Xaflad xiritaan tababar ayaa maanta lagu qabtay xerada Idriis Faarax Cabane oo ah akadeemiyadda ciidanka booliiska dalka Jabuuti. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay taliyaha sare ee ciidanka booliiska dalka Jabuuti, Koronel Cabdilaahi Cabdi Faarax, gudoomiyaha maxkamadda dalka Jaamac Suleymaan iyo saraakiisha ugu sarsareysa ee ciidanka booliiska. Tababarka ayaa ahaa mid dhalinyaro ka tirsan ciidanka booliiska loogu tababarayay qaabka ay ula shaqaynayaan maxkamadda dalka. Tababarka ayaa waxaa bixinayay saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska qaranka. Xafladda ayaa markii ay soo gabagabowday waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha sare ee ciidanka booliiska dalka, Koronel Cabdilaahi Cabdi Faarax, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Tababarkii ugu horreeyey ee dhalinyar, maxaan ku dhahay, aan ugu talagalnay in la shaqeyso maxkamadda oo afka qaad lagu yidhaha OPG oo aan soo gabagabaynay, taasoo ahay markii ugu horreysay tababar ay bixiyeen saraakiil macallimiin ah oo reer Jabuuti ah. Taariikhda booliiska waa maalinta ugu horreysay. Caadiyan waxaan u baranay markaan tababar noocaas kale waxaynayno inaan dibadda ugu yeedhano, maxaan kale, tababarayaal ajnabi ah oo noo tababara. Maanta tababarayaal aan leenahay oo reer Jabuutiya oo saraakiil ah ayaa tababarkaa dhameeyey, soo gabagabeeyey, mudhaha aan arkaysiina ka soo saaray. Waa de waxa dhigto noqon doona wax joogtaa oo socda saan ugu talagalnay. Waxay ahaayeen bilowgii markii tababarka la bilaabayay 32. Guusha maanta halkaad arkaysa inta ku guulaystay imtixaankana 24 bay. Tiradii horta intii hore shaqeynaysay shan shan 24 qof baa ku biiray. Teeda labaad waa dhalinyar maskaxdeedii cusbad sidata, aqoonteedii sidata. Waxaan u malayn dee kolleyba waxay beerinayso halka bay ka soo bixi doontaa.
Dhinaca kale, Koronel Cabdilaahi Cabdi Faarax waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay dhammaan mas'uuliyiinta shirkadaha diyaaradaha ee xafiisyada ku leh dalka Jabuuti kana howlgala. Koronel Cabdilaahi Cabdi Faarax waxa uu uga warbixiyey mas'uuliyiinta uu maanta ku qaabilay xafiiskiisa qaabka cusub ee casriga ee fiisaha Jabuuti ay ku heli karayaan dadka ay ka soo qaadayaan wadamada jaarka iyo wadamada kale. Warbixinta korneelka kadib waxaanu waraysiyo kala duwan la yeelanay mas'uuliyiintii shirkadaha diyaaradaha qaar ka mid a.
Maanta waxaa noo yeeray taliyaha booliiska Jabuuti, waxaana naloo wargelinayay habka cusub waxaan ku leeyahay lagu helo fiisooyinka Jabuuti. Runtii process casriya ayaana la bilaabay, kaasoo aan markii naloo sharaxay aada ugu farxnay, aana aada u soo dhaweynay. Waxaanuna nala ka shaafiyey wax alla wixii aan su'aal qabnay. Annaguna waxaan dib ugula noqon doonaa haddii alla yidhaahdo dadkii baasajeyga aan soo qaadaynay, taasoo baasajeyga nafsahantiisa iyo waddanka Jabuutiba ay dan ugu jirto. Waana ku faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa. Waxyaabaha lagu soo kordhiyey waxaa ka mid ah waxyaaba badan. Waxaa la sameeyey forman invitation ah oo dadka Jabuuti soo booqanaya ay buuxi doonaan. Waxaa kaloo kasii fiican oo ka farxad badan oo la sameeyey in la samey doono online visa apply application, taasoo dadku ay maaragtay waxaan ku leeyahay si toos ah uga dalba doonaan fiisooyinka ay rabaan inay Jabuuti kusoo galaan, taasoo u sahlaysa howlahoodii safarka. Waana wax loo baahan yahay, waana wax lagu farxo, waana soo dhaweyneynaa.
Cumar Cabdi Maxamed, Saab TV, dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.